Weeye liiskii raaska reer boqor ay soo qoreen oo ahaa in ay doorteen Garaad Cabdulqani, Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Maxamed ay u doorteen ninkii reer Garaad laga soo saari lahaa. Kolkaa rag halkan ku qoran oo guddiga ayaa la sameeyey oo ansixiya go'aankaas. Go'aanku haddii ay soo gooyaan sida aanu ku tashanay, siday ahaydoo munaasibo ahna, waa go'aankii baynu raacaynaa. Haddii kale guddideennaa goynaysa. Kolkaa waxay soo garteen sida aan idiin sheegay, waxay u soo doorteen garaadkii Garaad Cabdilqani, Garaad Jaamac, Garaad Caliyay u soo doorteen. Kolkaa guddideenna ansixinaysa ee isu timid waxaa la doonayaa laba kelmadood oo keliya in la weydiiyo inay waafaqsan tahay sidaas aynu waafaqno ay soo qoreen iyo inaynu si kale nidhaahno. Kolkaa waxaynu weydiinaynaa oo aan idin weydiinayaa in sidaa ay soo doorteen Garaad Cabdilqani ay u soo doorteen boqortooyadii, wixii ku raacsanow gacanta taag, gacantiiyo sacab. Waxayna waxaa kale dhiga, waxaa kale oo dhiga dee gacanta. Waxaan kaloo idin weydiinayaa wixii diidan go'aankaa, wixii diidanoo gacanta taag.
Lama hayo.
Waa lama hayo, waqaan lahayne lama hayo. Waxaa weheliya kelmad go'aanka ku jirtay oo aan ka tegay baa wehelisa. Kelmaddaas waxa weeye Garaad Cabdilqani waa la doortay oo saasaynu isku raacnay, waa boqor, ha lagu intifaaco, isaguna Ilaahay ha ku guulaysto. Waxaa weheliya ilmo Garaad Cali, Garaad Jaamac, haddii wuxuunu noqdo si kastaba waxuu u noqdaane boqortooyadii inay leeyihiin yaa weelisa. Sow sidaana ma aydan way dhammaatay, waa inoo dhammaaday. Waad mahadsantihiin. Hadal waynu dhammaysanay, horaynu u dhammaysanay wixii hadal ahaa ama wixii shir ahaa. Wixii ka dambeeyana Ilaahay ayna ku guuleeyey.